Assalaamu calaykum, waa walaalkiin Cabdimajiid. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Waxaa ku guda jira badaha adduunkan in badan oo xayawaano ah, kuwaas oo qutal daruuri u ah in badan oo nolosha bini'aadamka ka mid ah. Maanta mawduuceenan waxaynu kaga hadli doonaa kalluun dilaa ah, kaas oo sababa dhimasho degdeg ah. Kalluunkan oo lagu magacaabo kalluunka fugu waa kalluun leh hilib aad u dhadhan macaan. Waxa uu ku jiraa cuntooyinka ugu qaalisan uguna wanaagsan ee laga isticmaalo dalka Jabaan. Waxa uu gaadhayaa qiimaha lagu kala gato kalluunkan $150 ilaa $200 maalin walba. Sidaas oo ay tahay, waxaa sanad walba ku dhinta 5 ilaa 6 qof sunta ku jirta awgeed, sababtoo ah isku dayga ay isku dayaan karinta kalluunkan dad aanu lahayn khibrad sarreysa. Waxaa jira dadyow xirfad dheeraada u leh karinta kalluunkan, kuwaas oo u sita liisano ay kasoo qaateen dowladda. Meelaha laga helo suntan ee ku guda jirta kalluunka fugu ayaa kala ah xubinta beerka, mindhicirka iyo xubnaha gudaha ee kalluunka. Waxaa jira sababo keenay inuu kalluunkani noqdo mid khatar ku ah nolosha bini'aadamka. Kalluunkan oo daaqa algae sunta ku hadha badaha, taas oo keenaysa inuu gudaha kalluunka ku samaysmo sunta loo yaqaan tetrodotoxin. Muddo 3 ilaa 30 daqiiqo ah gudahood, marka aad cunto kalluunkan aan laga bixin sunta, jidhkaaga waxaa ku yeelanaya astaamahan: daciifnimo ku timaada qofkii, dawakhaad aad dareemayso, madax xanuun, lalabo ama yalaalugo, dhidid, shuban iyo habka neef mareenka oo khalkhala. Intaas kadib muddo 6 ilaa 8 saacadood ah, qofkii waxaa ku imanaya dhimasho degdeg ah. Astaamaha ka dabadood. Ma jirto ilaa haatan dawo lagaga hortegi karo suntan uu xambaarsan yahay kalluunkan fugu. Xilligii ugu horreysay ee la rikoodh gareeyo dhimashadii ugu tirada badnayd ee uu sababay suntan kalluunku waxay ahayd sanadii 1900, xilligaas oo ay gaadhay dhimashada dadku 6000 oo qof. Sababtuna ay tahay sunta ku jirta kalluunkan oo aad iyo aad u khatar ah. Ugu dambeyntii, waxaa iga digniin ah in aynu cunno kalluunkan, kaas aad ka dheehan kartaan sawirkiisa shaashadan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.